Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan, "Waxayga lihi, waxaagana kula lihi," bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa. Anu macnaheeda markaan Puntland ilaalinahay ma aha inaan Soomaalinimadii ka tegin. Puntlandna xaq bay igu leedahay, Soomaaliyana xaq bay igu leedahay. Mid walbana xaqaas waxaa la rabaa xaq sharciga inuu noqdo, mid caatifada lama rabo. Sharcigaa hogaamiye siyaasadda. Haddaanan sharciga lagu dhaqmaynin, waxa laga shaqaynayo waa wax aanan wanaag ku dambaynayn. Waxaan rajaynayaa insha Allah, ma ku talagelin inaan war badan halka sheegay, laakiin waa ila gashay. Rag badan oo halka joogo ayaama dhoweyto si khaldan wax loo geliyaa ii muuqmuuqday marka. Laakiin waxaan rabaa arrinta ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Puntland waxa ka dhexeeya. Ninkii haddii Xamar wax ku haysta, horaan u sheego, hadda aanu ka hadli maayo, idinkaa ka hadli doona. Laakiin ninkii dan Puntland u wada waxaa la rabaa inuu waxna doonto, danta Puntlandna difaaco oo isaga khaldamin waxaas. Haddaa wax doonaysid, macnaheedu maaha dadkaaga xisaabtiisa inaad ku taraaraxdid. Mar walba difaaca meeshaan ayaa qofka mas-uulka ee halka laga doorta waajib ku ah, midda Soomaaliyeedna waajib buu ku yahay. Qofkii aan isku miisaamin karin labada, haddii inuu siyaasadda isaga tagaa loo qaatay, hadba dhinac u barbarinayo. Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo. Waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Warkaasma wax khaldan baa? Yaa federaalku macnihiisu waa saas: waxna waa wada leennahay, waxna waa kala leennahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan, "Waxayga lihi, waxaagana kula lihi," bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan, caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay oo dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu
Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo, waxa ugu horreeya maskaxda ku soo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligeen marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Waa idin salaamayaa xaajiga wasiirka amniga, Xaaji Bakiin, iyo saraakiisha kale, gudoomiyaha degmada Qandala, saraakiisha ciidamada, odayaasha, gabdhaha, dhammaan waa idin salaamayaa iyo wasiirada ila socday. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan nimaadno deegaanka Dhaadaar oo nabada oo laga xoreeyey cadowgii gacanta ku hayay ee dhibay muddada. Aad baan ugu faraxsannahay. Annaga safarkayagu wuxuu ahaa dhowr qodob buu isugu jiray. Kow waxa weeye inaannu horta idiin mahadnaqno oo idinku bogaadinno halgankii geesinimada iyo sharafta lahaa ee aad gasheen, ee sharaftiinnii iyo deegaankiinni ku soo celiseen. Aad baan taa idinkaga mahad celinaynaa. Halgan adag buu ahaa, 11 bilood oo dagaala lagu jiray. Taas waxaan idinla qaybsanaynaa horta inaannu waa mahadsantihiin halgankii. Haddii halgankuna waa socdaa, ma istaago. Tan labaad, inaannu u kuurgallo baahiyaha rasmiga ah ee deegaanka ka jira. Dad waxay ahayd noloshoodii laga dhex galay, siday u noolaan jireen, say u noolaayeen, say u ladnaayeen, noloshoodii laga kala daadiyey. Marka inaannu bal waxyaalaha ugu muhiimsan ee deegaanka ka jira xagga baahiyahana inaannu aragno oo hoos u waraysanno dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka iyo amuraha jira. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirtay dee in loo soo gurmado meeshaan howlaha socda. Wasiirka gargaarka iyana waa hadli doonaan iyo wasiirka madaxtooyada. Annaguna wasaaradda arrimaha gudaha nahay. Kolley barnaamij meeshaan ku wajahan deegaamadan ay colaaddu saamaysay, waxyaalaha ugu horreeyo aan xoogga saari doonno waxa weeye degmooyinkan uu dagaalku saameeyey oo laga soo bilaabo Isku Shuban, Carmo, haddii Alla kuu run yahay, Balidhidin, Qandala, Boosaaso, Ufayn, eriyada Hadda dagaalka fayska dagaalka Hilaac oo siyaalo kala duwan u saameeyey in xoogga la saaro weeye. Halkaana Qandalay ka tirsan tahay. Marka oo u jeednaa inaysan maaragtay baahiya asaasiga waxbarashadii iyo caafimaadkii aysan ka jirin rugahaasi, amuurahaasna inaan u kuurgallo. Waxyaalaha marka ugu horreyso aanu xagga markaan tagnona aanu dowlad ahaana u tashanano hay-adahana waxa weeye meeshaan sidii wax loo soo gaarsiin lahaa oo aanu xoogga taasna aanu saarayno. Waxyaala soo socda ayaa jira haddii aan la idmo. Xagga markaan tagana idinku soo warcelinaynaa waxyaalaha baahiyaha muhimkaana oo na waa idinka qaadanaynaa. Muhiimaddu waxa weeye haddii halgankii weli waa socdaa oo inkastoo dhulkan la xoreeyey, sida hadda xaajiguba sheegay, togii Baalada iyo meelo lagu dhundhumanaya waa jiraan aagga ah. Buurihii kalena wayna sugayaan haddii aan la idmo, oo Caalmadow iyo Onkod wayna sugaysaa iyadana. Dhulkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna in cid aynaan aqoon oo waxbayna ku darsan inayna ku soo xadgudubto oo nolosheenna dhinaca kale u rogto waxaynu yeeli karayna maaha. Runtiina sharaf bay muujiyeen reer Puntland iyagoo isku duuban. Waa ka mahad celinaynaa dadka reer Puntland, dawlad iyo shacab, qurba joog, inaan halgankaa loo kala harin, looma kala harin. Dadka baadiyaha jooga xoolahay bixinayeen, degmooyinku waa ururinayeen, qurba joogtu lacagtay soo diraysay, dawladdu wax alla wixii oo dhan dagaalkay ku wajahday. Saaxiibadeenna ina caawinaya u mahad celinaynaa, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka iyagoona siyaalo kala gedisan gacan nooga siinayay dagaalka. Laakiin dagaalkaana wuxuu muujiyey waxa inagu aynu qabsan karro dad ahaan, inaynaan isdhiibin, cidna aynaan ka ogolaan nolosheenna inay iyagu afduubaan. Weligeena taasaa layna ku yaqaanay. Marka taasna hadda inaynu maaragtay aan wada joogno. Annagu markii aan laabanno haddii aan laydmo golaha dib baan isugu noqon doonaa. Baahiyaha meesha ka jira wasaarada kala gedisan bay ay si u taabanayaan, waana mas-uuliyad guud oo la wada leeyahay. Laakiin waxaad ogaataan deegaamadaani waxay noogu adkaysan yihiin meesha muhiimadda koowaad. Ceel waa laga qoday, waddo waa la wadaa, laakiin wax badan oo kale ayaa dhiman oo asaaskii maaragtay nolosha uu yahay, oo ceelasha in lasii badiyo, iskuulladii in la furo, bara caafimaad in la sameeyo, rugaan bahalkii booliis in la sameeyo, arrimaha amniga in la dhuudhuujiyo, kalsoonida dadka in la soo celiyo. Taasna maaragtay saasaad aad noogu tashanaysaan. Tani marka waa kuurgelid xaaladda dhabtaah oo meesha ka jirta. Qorshe ayaanu la iman doonaa haddii alla idmo deegaamadan ku wajahan baahiyahooda. Gobolkaani waa bari, weliba koonihiishaan joognaa, magaalada Qandalaan ku dhow, degmada Qandalaan joognaa. Bari marka la joogo waxa ugu horreeya maskaxda kusoo dhici jira waa nabad. Bari bela kama timaado, qoraxdaa ka soo baxda, roobkaa ka yimaada, godadka ugu dambeeyo la galo weeye. Kulligaan marka nolosha khatar la galo, meeshii aynu islahayn caloosha hooyo bay ahayd meeshaani. Hadda mar baa layna ku sigay, mar baa layna ku sigay oo cid aynaan aqoon oo saaqidiinah oo meelo kale ka yimi ina ka soo galeen meeshii aynaan waxba ka filayn inay ka soo galaan. Taa waxaan rajaynaynaa inaysan dib u noqon, inaysan dib u dhicin. Hadda waynu aragnay inaan ka adkaan karro, iska dhicin karro, sharaf iyo gobonnimada inaan soo ceshan karro. Arrintaasi waxa weeye bari yaan kheyla dambe inoo ka soo yeerin reer Dhaadaarow. Tan kale waxa weeye hadda dagaalka welina waa socdaa oo Calmadowna wayna sugin. Halakana wuxuu u baahan yahay gebagabayn buu u baahan yahay. Marka dadka reer Puntland meelay joogaanba waxaan leenahay midnimo, midnimo ayaa arrintaa looga bixi karaa. Ha la midoobo, gacmaha ha la isqabsado, wixii siyaasada iyo fekera maalinteeda ha lala sugo. Maanta dalka abaarna waa ku jiraa, colaadna waa ku jiraa, noloshiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa khatar ku jira. Maalin la siyaasadeeyo maaha. Marka maanta waxaan leeyahay cid walba, gabdhaha, odayaasha dhaqanka, dawladda, qurbajoogta, kulligeen waxayna ka muhiim inoo ah, aan ku ballan inoo ah inaynu midnimo ku wajahno culaysyadayna hor yaalla.
Waxaan kaloo jeclay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu maraya. Guusha dagaalkan guushiisa Dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsato Ilahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tiri lahaana ma jiraan. Ugu horey horta waxaan jeclahay qaantii amba fariintii la ii soo dhiibay inaan iska rog oo ahayd fariin aan uga wado dadka deegaanka iyo saraakiishaba, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saaxiibkay Maxamed Shirabaarig, oo dhammaantood dhahay salaan laga gaarsiiyey dadkii deegaanka. Marka xigta waxaan jeclahay halkan inaan ka bogaadiyo ciidamadii saraakiisha sharafta leh ee runtii muujiyey dhabar adeega, karaamadii iyo ciisihii Puntlandna soo ceshay, adduunkana u muujiyey dadka Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba inaysan ahayn dad cadow dhulkooda haysan karo habeenna. Waxaan kaloo jeclahay halka inaan ka gubaabiyo dhammaan gabdhaha reer Puntland oo ugu horreysa guddoomiyaha gobolka Bari oo halka hadda fadhida, oo kaalin mugla ka qaatay ololihii howlgalka ciidanka ee Hilaac oo runtii hadda maraya gabagabo, guulo ballaaran aan ka soo hoynay. Halkan haddaan joogno sanad ka hor waxay ahayd meel dadka lagu dulmiyo, waxay ahayd meel dadkeenna laga haysto, waxay ahayd goob ay haystaan dad shisheeye oo dunida daafeeda isaga yimi, waxay ahayd goob ay ku dhan yihiin dhammaan intii la soo dagaalantay adduunka oo idil, amba Ruushka oo Afghanistan iyo Siriyaba kula dagaalameen, oo Naatiya Waarsaba kula soo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Syria, oo runtii adduunyadu u caal weyday, laakiin si xirfadaysan oo gobonnimo leh oo geesinimo leh in ciidamadeennu runtii nimankaa u afgembiyeen, awood iyo muruqna u sheegteen. Waan mahadinayna, waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan bogaadiyo wasiirka amniga, saaxiibka Xaaji Bakiin, oo runtii dhabar adeeg ragga 20 jirka xataa aysan muujin karayn muujiyey, oo 11-kii bilood dagaalku socday habeen aan ka baxin furinta oo ciidanka la joogay. Waa bogaadinaynaa. Waxayna ahayd runtii sharaf iyo karaamo xukuumadda aan ka mid tahay ay ku faani karto shaqaday qabteen. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha degmada oo shaqadii siyaasadda iyo tii amniga iyo tii difaacaba runtii si fiican u wada hayey. Dhammaan waxaasoo idil waxa weeyaan wax lagu faano. Waa run, halkan waxaynu samaynay tacab badan baa naga galay. Wiilal diracyo ah baynu ku naf weynay, wiilal lixaadkoodii qabo halkan yimi oo dhinac walbo reer Puntland isaga yimi, oo Mudug ka yimi, oo Sanaag ka yimi, oo Nugaal ka yimi, oo Bari meel kasta ka yimi baa lixaadkoodii ku waayey. Dhici mayso mar dambe inay ahaato Puntland rubuc ka mida dhulkeedu inuu sidii hore ahaado. Madaxweynahana waxaa ka go'an in tacabkii halkan la geliyey in la xoreeyo uusan khasaarin. Waxaynu gelin doonaa naf iyo maal. Mashaariicdii ugu horreeyey waad aragtaan, hadda waxaa bilaabantay waddadii ugu horreysay abid dhulkan laga sameeyo oo gabagabo runtii meel dhexa maraysa hadda, dhowaanna aan jeclahay lasoo gabagabeeyo. Shaqadaas waxay ku tusaysaa miro dhalkii weeye xoreynta dhulka oo la rabo in ay isku furanto dhammaan Puntland iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka gobolkan Bari oo dhul ballaaran ah. Waxaynu dowladduna ku guulaysatay labadii ceel ugu horreeyey, ceelka Tumasaali iyo ceelka halkan Dhahaar laga sameeyey, oo ah ceelashii ugu horreeyey oo la qodo oo dadku ka biyo cabaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan meel kasta oo kalena la gaarsiin doono shaqadaas, oo ay runtii noqon doonto meel dadku ay ku helaan dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaa laga shaqayn doonaa in meeshan amnigeeda iyo isku xirka bulshada iyo wacyigelinta bulshada inay si siman dowladdu u kafaalo qaado, uga shaqayso. Isbitaalkii waxaan ku faraxsannahay Beldhidin inuu furan yahay oo la ballaariyey intii dagaal ku socday, noqon doono raasimaal dadka deegaanka u hara. Turmasaale isbitaalka laga sameeyana waxaan rajaynaynaa isaguna inuu si wanaagsan u haqabtiri doono. Meelaha kale oo halkan ka mid tahayna waxaan rajaynaynaa si deg deg ah, sidii wasiirkuba uu sheegay, inaan u soo gaarsiino adeegyada caafimaadka loo baahnaa, wasaaradii ku shaqada lahaana fariinta aan gaarsiino iyo madaxweynahaba. Waxaan kaloo jeclahay halkan inaan kala hadlo dadka reer Puntland oo idil. Maanta waxaan joognaa meel xora oo laga xoreeyey cadow shisheeye. Dagaalka miradhalkiisa meel fiican buu maraya. Guusha dagaalkan guushiisa dadka reer Puntland baa iskale. Cid wax ku darsato Ilahay abuurtay ma jirto. Wax Xamar nooga baaqday oo dagaalka wax ka tiri lahaana ma jiraan. Wax Xamar wax nooga yimi oo lagu garab istaagana ma jiraan. Wax rajoon ka leenahay meeshaan ka soo socdaanna sooma socoto. Aniga Xamar 16 sana ka shaqaynayay, anaa aqaana. Rag saaxiibadaya baa laga yaabaa inay weli ku khaldan yihiin meeshaasoo ku lunsan yihiin, oo nin xilkiisa dhammaaday weli xilka sugaya oo meelaha ka soo hadla.
Halkan waxa wax laga weydiinaya raggii u halgamay, saraakiisha halkaa fadhida, wasiirku ugu horreeyo iyo guddoomiye Baari iyo madaxweynaha iyo dowladda Puntland baa laga weydiinaya halkan wax xilliga dagaalku dhammaanayo iyo waxii dhammaaday iyo suu noqonayo. Nin shacabo meelaha shaac ku cabaya dadka reer Puntland lu goon kari maayo. Intaasaan rabaa inaan qolinkaa saaxiibada u sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka reer Puntland mar kale kula dardaarmo inay mideeyaan xooggooda iyo maskaxdooda, ka shaqayno si wada jir ah wixiina looga bartay oo ahayd inaan dadkeena horumarino, qacanna cadow isaga difaacno. Cadowga Daacish iyo Shabaab oo ku xigi doona in laga xoreeyo dalkan waa cadow muuqda oo la yaqaano oo qori sita. Cadow gudaha baa jira oo meel walba jooga oo ah niman raba inay Puntland, rag raba inay dumiyaan, raba inay u shaqeeyaan. Dadka waxaan leenahay kan waa tooba. Dadka reer Puntland dad ugu khaldami karo amba la qaldi kara maaha. Waa qaangaar xag siyaasadeed, waa qaangaar xag caqli, iyagaana isku filan runtii. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland inay mar kale xoojiyaan isku duubnaantoodii iyo wadajirkoodii ay ku meelmareen 37kii sane ee 27kii sane ee Puntland dhisnaydna looga bartay dadka reer Puntland.